تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, maxaa lagu dawaynayaa ama maxay tahay cilaajinta qofka markaa waxa weeyaan qafladda ay haysato salaadda dhexdeeda? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Masalada ku saabsan salaadda inuu ruuxu ku sahwinayo ama khafladii ruuxa ay ku dhacayso uu salaaddii ilaawayo waa arrin dhaca. Innaguna waxaynu nahay bini aadam, kollayba sahwigu waa dhacayaa. Nebigana sala allahu alayh wasalam dhowr goor baa laga soo raray inuu salaadda gudaheeda ku sahwiyey. Waxaan jeclahay 5 goor inay ahayd. Sahwiga nebigu sala allahu alayh wasalam waa yaraa. Dadka qaarkood haddaba sahwigoodu waa badan yahay. Sahwiga mid waa caadi oo waa xaaladaha naadirka ah, midna caadi maaha, waa fara badan yahay. Su'aashu waxay ku saabsan tahay sahwiga faraha badan labay ku saabsan tahay, oo ruuxii salaadda gudaheedii uu ku sahwinayo oo uu salaaddii ilaawayo, si fara badanna arrinkaasi ruuxa uga dhacayo. Marka koowaad ruuxu waa inuu Ilaahay baryaa oo Ilaahay weydiistaa inuu Ilaahay yacni ku caawiyo cibaadada iyo khushuucda salaadda uu ku khushuucayo, oo qalbigiisana uu ka yeelo qalbi khaashica. Taas yadaa waa inuu Ilaahay ka baryaa. Qalbi aan khushuucaynna waa inuu Ilaahay ka magan galaa, sida adilada qaarkoodba ay tilmaamayaan. Mar labaadka waa inuu ruuxu la yimaada ijtihaad iyo dadaal uu qalbiga soo xaadirinayo, dembigiisa xasuusanaayo, jannadii iyo naartii iyo xisaabtii uu xasuusanayo, una ka fekera geerida, uu xasuustaa inay dhici karto salaaddani inay noqoto salaaddii ugu dambayse uu tukado. Wuxuu nabigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam: salli salaata muwaddic. Waxaad tukataa mid adduunyada sagootiyaya oo dhimanaya salaaddiisoo kale tuko.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi Manhaji Online.
Waxaad xisaabisaa inay suuragal noqon karto salaaddani inay tahay tii kuugu dambaysaa tukato. Haddii lagu yidhahdo salaaddaa mid ka dambaysa ma tukanaysid, sidaad u qurxin lahayd. Taas yadaa hadduu qofku qalbigiisa ku soo xaadiriyo, salaaddii waa la weynaanaysa, salaaddii waa la weynaanaysa. Waxa uu akhrinayo waa inuu u fiirsadaa oo ka fekeraa oo ku tadabburaa, oo qalbigu mar kastuu wax kale u baxsadaba waa inuu ka soo dabbaalaayoo ka soo celiyaa oo ku dadaalaa salaadda inuu qaabilo. Fadiilo gaara ku soo aroortay qofka laba ragcadood tukada, intuu soo weysaysto laba ragcadood tukada, labada ragcadood oo adduunya aynay ku soo dhacaynin, fadli khaasa ku soo arooray. Marka ruuxu fadligaa inuu helo waa inuu isku dayaa, waa inuu isku dayaa. Marka ijtihaadka iyo dadaalka ha la yimaado, dunuubtiisii ha xasuusto, aakhire ha xasuusto, geerida ha xasuusto. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: aksiruu min dikri haadimi laddaat. Waxaa farabadisaan macmacaanka goynaayey xuskiisa aa xasuusanaysaan farabadiya. Waxaa loo jeedaa geerida, yacanii geerida aad u xasuusta, taas yada aad ha loo xasuusta. Oo innagii nidhi ruuxa markaa waxaway muqasirkaa isagu gaabinayaa waa dhici kartaa cid inuu waaniyo. Ashyaada aan tilmaamay macnaheedu ma aha inaan anigu ka soo baxay, laakiin waxayna wada saaran inaanu la nimaadno. Anigu inaan muqasir ahay waa jirtaa, laakiin waxaan inoogu sheegayaa ahlucilmigu inay saas yadaa u tilmaamaan, aynay markaa ina saaran tahay inaynu saa la nimaadno, aynu ku dadaalaana ay fiican tahay. Marka baaraka allah fiikum, waxyaalaha kollayga caawinaya ashyaadaas ayaa ka mid ah. Wallahu aclam.